Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada hawada nagala socotaan, kusoo dhawaada barnaamijkayga waraysiyada oo toddobaadkan oo noogu marti yahay maareeye ku-xigeenka dekeda Berbera, Cabdi Cabdilaahi Xasan Mataan, oo nagula sugan stuudiyaha telefishinka ee magaalada Hargeysa. Aada iyo aad baad maareeye mahadsan tahay.
Adigaa mudan. Waan u mahadnaqayaa bahda, maxay ahayd toy, bahda studioga iyo telefishinkaba.
Waa tahay maaraya, dekedan eed maaraya ku-xigeenka ka tahay, horta Berberaad ka timi, magaalada Hargeysaad nagula sugan tahay. Bal waxaad war naga siisaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee dekeda, maadaama maalmahan ayna soo dhaafnay ama mawsimkan ay ku jirna yahay xilliga Somaliland ay dhoofiso xoolaha ugu badan.
Ha, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore waa u mahadnaqayaa bahda Saab TV. Intaa kadibna dhaqdhaqaaq wanaagsan baa runtii Berbera ka socda oo ku saabsan waa xilligii xoolaha la dhoofinayey. Waynu ogeyn oo muddooyinkii u dambeeyey xooluhu way inaga xidhnaayeen, laakiin waa la fasaxay muddadii xajku soo galay. Waxaana loogu talagalay markii hore in xoolo gaadhaya 1 milyan ay ka dhoofaan, laakiin xoolo ka badan 1 milyan ayaa ilaa iminka ka dhoofay. Waxna kolley way yar harsan yihiin haddii Ilahay ka dhigo. Marka dhaqdhaqaaqu aada iyo aad iyo aad buu u socdaa, waana xiliyada xilligan oo kale dekadu ay aadka u camiran tahay. Inta badan inagu dekeda dee wuxuun baynu kasoo dejinaa, laakiin xilliga aynu wax ka dhoofsanna waa xilligaa yaree kooban ee Arafada ee xajka lagu jiro. Xoolo aada iyo aada u fara badan baa laga dhoofiyey, maraakiib fara badan baa yimi, weel fara badan baa yimi oo maraakiib iyo doonyaba le. Waa xilliga markaa ay dekadu ugu cidhiidhisan tahay. Markaa mararka qaarkoodna laga yaabo priority-ga koowaad in xoolaha la siiyo, badeecadaha kale ay ka yara habsaamaan, waayo dekedeenu aad bay u koobantay.
Waa tahay. Somaliland sidaan ognahay qeybo badan oo kamid a waxaa ka dhacay sanadadii lasoo dhaafay ama sanadkii lasoo dhaafay abaar baahsan oo xoolo badan ay ku dhinteen. Dhoofka xoolaha sanadkani muxuu kaga duwan yahay sanadadii hore?
Wuxuu kaga duwan yahay, marka hore dee maxay ahayd, xoolihii abaar baa ka dhacday, of course. Xooluhu laakiin nagama dhammaane, dee waynu haysanaa. Xoolo badan baa baxay, dad badan baa ku caydhoobay, aad baynu uga xunnahay, waatan dowladdu ay u gurmanayso. Xoolaheenu laakiin aad bay de u badnaayeen, 20 milyan baa lagu qiyaasaa arigeeno keliya. Welibana 10kii sano u dambeeyey caafimaadka xoolaha aad baa loo sigo. Wasaaradda caafimaadku xil gaara bay iska saartay. Wasaaradda, waxaan sheegay, xanaanada xooluhu ilaa ari 30 milyan anuu ku qiyaasi karaa inaynu lahayn. Marka dee xoolihii may wada bixin, waxbaa ka jooga. Midda kale, xooluhu xad ma laha. Dekeda Berbera xoolaha ka dhoofaa inta af Soomaali ku hadasha ilaa Kenya ka yimaadaa, Etoobiya ka yimaadaa, Soomaaliya ka yimaadaa, meel kastoo xoolo lagu dhaqdo Soomaali joogto waa dekeda u furan Berbera ay xoolaha ka dhoofsadaan. Sidaas aawadeed marnaba abaar kastoo dhacda, haddana xilliga haddii la helo xoolaha in la iibsado, xoolo ka dhoofo dekeda ku filan waa la hayaa. Xoolaha in badanoo ka midna wadankeena ayay ka yimaadeen, in badan oo kalena dhulkaa kale Soomaalidu degto ayay ka yimaadeen.
Waa tahay. Sidaynu ognahay dekeda Berbera waxaa lagu wareejiyey shirkadda DP World oo bilihii ugu dambeeyeyba maamuleysay. Maxaa isbedelay dekadu samaysay tan iyo intii DP World lagu wareejiyey?
Su-aashaas waa su-aal aada iyo aada u fiican. Sidaan la socono, DP World baa lagu wareejiyay kadib markii dekadu maalgelin ballaaran ay u baahatay. Dekedeenu waa deked kooban. Ruush iyo Maraykan baa inoo wada dhisay. Ruushka 300 oo mitir weeyaan, Maraykankuna 350 bay ahayd, 650 weeyaan dekedeenaasi. Dekedeenu markii hore local baa loogu talagalay inay Somaliland iyo dadka af Soomaaliya ku hadla ay anfacdo ama ay isticmaalaan, lakiin iminka international bay noqotay. Wadamo badan oo Etoobiya ka matay baa isticmaala, South Sudan baa mararka qaarkood wax uga soo degaan oo caawimooyinka oo kale. Yeman baa iminka iyana laga isticmaalayo, hay-adaha UN to ay wax uga soo degaan. Even Kenya, ilaa Kenya, Geeska Afrika iyo wadamadii inoo dhowey Carabta wixii la geenayo ee UN ta iyo WFP halkan uga soo degaan. Marka waxa weyan waa deked bay noqotay caalamiya. Sidoo kalena Itoobiyana aad bay u isticmaashaa, inkastoo lamarku yar yahay. Hadda waxaa loo baahday markaa dekedeena inay la tartanto dekedaha kale ee caalamka oo dib habeyn lagu sameeyey. Tusaale ahaan, waxaa iminka lagu dekeda lagu qiimeeya inta container kasoo degta. Innaga sanadkii 2015-kii 30,000 oo container baa kasoo degay, oo wax la yidhahdo TEU, 20-ka tan baa markaa, 20 tan iyo 40 tan baa container, marka 20-ka tan baa la isugu celiyaa.
Sanadkan, sanadkii 2016-kii ilaa iyo adigu dhowr iyo 40,000, 50,000 oo markay ayaa kasoo degtay. Waxaan filaynaa iminka sanadkana 2016-ka inay korodho. Halka 50,000 ay Soomaaliya kasoo, Jabuuti ilaa 1 milyan oo TEU baa kasoo dega. Mombasa na way ka badan tahay. Labadaa dekedood aan udhaxayna inu tartanku inaga dhexeeyo, dib habeen baa lagu sameeyey. Sidaa aawadeed, si aynaan uga hadhin tartanka caalamka iyo isticmaalka dekedaha, waxaa noqotay in dekedii la maalgeliyo. Maalgelintaa Somaliland dee lacag ku filan ma hayso. Dabeedna waxaa loo baahday shaqa inaynu samayso, u yeedhano cid inoo maalgelisa oo inaan la maamusha. Dabeedna wadankeena aynu dariska nahay ee Islaamka ee Imaaraadka ama Dubay
ay maalgeliyaan. Laakiin maxay isbedele, maareeyay jira ilaa hadda?
Wax weyn baa isbedelay runtii. Wax isbedelay waxa weeyaan, dekeda haddaad imika gasho, aad iyo aad baa looga shaqeeyey oo nadaafadeedu aad bay u fiican tahay. Xagga maxay ahayto, iyadana shuruuc iyo kala dambeyn wanaagsan baa loo sameeyey. Kaadh baa lagu gelayaa. Sida loo imika loo soo ogolaa ma hawl yara. Dekedaha iyo airportadu waa isku mid, labaduba waa ports. Meel midna diyaaradda waxay kasoo degaysa rakaabkeeda kasoo dega, midna dekedaha. Soomaalidu airportka way taqaanaa, aada uma gasho, laakiin dekedaha qof walba iska galaa. Marka laakiin security iyo nidaamkooda iyo systemkooda waa isku mid. Marka waxa weeyaan hab aad iyo aad u wanaagsan bay keeneen oo la raaco runtii. Qof aan iminka card sidan ama visit sidan iskama galo. Halkaa aad iyo aad bay uga hagaajiyeen shaqada. Shiftiyay ka dhigeen, saddex shifti oo kala dambeeya. Xilli walba iminka shaqadu way ka socotaa, muxuu ahaa, Berbera. Inkastoo annago markii aanu nimi aanu taa wax ka bedelay inagu, laakiin shiftigun baa shaqeyn, laakiin iyaga dhibaar waniba iminka saddex shifti bay leedahay. Waxaa iyaduna jirta kala dambeyntii nidaamkii. Qalab badan bay shaqaalihii u keentay oo protection ah, si markaasi loo yareeyo dhaawacyada. Sidoo kale xuquuqdii shaqaalaha ayaa kor loo ayaa la sugay. Iyagana shaqaaluhu waxay leeyihiin wax loo yaqaano insurance kala duwan bay ku jiraan, oo ah kuwa shaqaalaha permanentka baan ujeedaa. Shaqaaluhu waa kala nooc nooc. Shaqaalaha permanentka ee contractga ay la gashay DP World ee iyaga u shaqeysa waxay leeyihiin markaas insurance ah, life insurance oo qofka hadduu geeriyoodo kale ah, iyo mid markaa qofka hadduu dhaawacmo ah. Marka sidaa aawadeed isbedelkaa faraha badan, isbedel fiican baa halkaasi ka muuqda.
Wata maray arrimahan adii sheegayso dhan imika waa shaqadii shirkadu ay hagaajisatay uuna sidii meeshu shaqaynaysay. Isbedel dhaqaale la sugayay. Dekeduna waxay ahayd isha keliya dhaqaale ee Somaliland ay ku tiirsantahay. Marka dhaqaale intii aynu haysanay ka fara badan iyo macmiil kusoo xidhatay dekeda oo maraakiibaho fara badan baa la sugayay. Arrimahaas isma bedelin, soo maha?
Arrimaha de horta weli waktigii wakti aanu aada u qiimeyno. Horta yaan salfadeed keliya nagu jeerin reer Somaliland, yaan horta ina qaadin. Wakti aynu ku qiimeyn 6 bilood bay hadda joogtaa. Waa inay la qabsato, inayna la qabsadaan systemkeena iyo nidaamadeena. Iyaguna standard ay ku shaqeeyaan iyo system bay leeyihiin. Marka horta too early weeyaan in la yidhaahdo tolow. Dadka qaar baan arkayo oo aada negative uga ah. Marka waxa weeyaan, so far maraakiib fara badan oo inoo timi way jirtaa. Waxaana ka mid ah mid shipline oo yacnaa maraakiibtan mar walba containerada keenta. Intii ay joogeen buu runtii inoo yimi. CMA baa la yidhahda, waa shirkad Faransiisa. Waxba waa qayb bay ka ahayd markaa imaatinkoodaasi. Maraakiib kalena way jirtaa. Sumcadda Somaliland kor bay u kacday. Markii hore maraakiib badan bay ku yar adkay inay timaado, lakiin marka la yidhaahdo DP World baa maamusha, sumcaddeeni kor bay markaa iyo Berbere iyo sumcaddii Somaliland mar arrintaasi runba aad bay kor ugu qaaday. Sidaasi aawadeed dhaqaaluhu intii hore, labadii bilooda u dambeeyey, dabeelo aada u xoogan baa ka dhaca magaalada. Waa sababta cabashooyinka markaasi ay malaha aad ka wada baacmisharku ay keentay heshii. Markaa arrintaas waxa weeyaan dabeelo aada u xoogan baa horta xilliga summerka ka dhaca ama xilliga xagaaga. Waxaa kaloo iyaguna jira temperatureka oo aada iyo aad u kululaada. Kuwaas oo dhan waxba kama taraan mushkiladaha. Waxaa kaloo jirta iyana isticmaalka wixii laga dhoofiyo inu sheegayno. Waxaasoo adhi iyo lo'iba dekeda Berbere xilligaa ka dhoofaan. Ma lihin markaasi terminal kala gaara. Halkii baynu leenahay oo labada afar markab ay ku xidhan karto. Intaasoo markabna wayse soo taagtay. Marka maxay ahayto dee weelka aynu haysano baa aada iyo aada runtii u kooban. Taasaa markaasi cabashada keentay.
Wata cabashadu iyo hanoo dambeeya isbedel dekeda ah. Xoluna u dhoofi jireen, maaraya, marka hore, maraakiibtuna way soo xidhan jirtay. Maayirka magaalada Berbera, Cabdishakuur Cidin, oo Saab TV warramay, wuxuu sheegay in wax isbedelaho muuqda ee aanay dekadii kusoo kordhin ilaa hadda. Adiguna isbedel ballaaran imaad sheegin, soo lama odhan karo ilaa hadda waxba isma bedelin?
Waay, isbedelka la doonaya maxay tahay? Dadku hadday doonayaan terminalkii oo la dhisay oo kale.
Eg, muddo sanadaba nimanka kan heshiis kula galay in terminalka koowaad lagu dhiso, arrintana dib loo eego. Muddadii may gaadhin, 6 bilood baynu iminka joognaa. Xoolaha dhoofaya iyo qalabkii oo yar gabaabsi noqday, qalabkii cusbaayo ku talagalay inuu yimaado ayaa horta dibudhac uu ku yimi. Waxay Julay bay yimaado, xilligan aan howluhu bilaabin. Qaarkood markaa way yimaadeen, kuwa kalena maxaa ilaa iminka imanayaan, Octoobar baa qaar u imanayaan, way usoo socdaan. Marka waxa weeyaan cabashooyinka caynkaasi sababta keentay markaa in dekadu yar mashquusho, alaabta ay dib iyo raagto waa kuwa. Laakiinse imika waxaanu nidhi wax badan baa isbedelo, systemkii iyo nidaamkii iyo structurekii iyo shaqadii iyo shaqo wanaag fiican bay muujiyeen. Habka xoolaha oo kale isbeddelka yimi, xoolaha marka la dhoofinayo waxay u sameeyeen dhul geedo xooluhu ay soo maraan ayaa jirta. Way adag tahay, waagii hore dhul badan baa u banaanaa xoolaha. Hadda xoolahu markay dekeda ku socdaan dhulkii badnaa intii badneed waa tii la qaatay. Meel badanoo ay xooluhu markaasi diiq bay ku tahay inay maraan. Nidaam bay arrintaa u sameeyeen, geed bay u sameeyeen xooluhu ay maraan oo aanay meel kale u lexleexan, toos intay halkaa ka soo galaan markabka ay u galaan. Waata fududaysay markaas in xoolo badani ay inoo dhoofaan. Kuwaasiba waxay ka mid tahay waxyaabaha cusub ee dee ay inoo keeneen ee baacmushtarkuna
soo kordhay, inkastoo xoolahaasi markii hore u dhoofi jireen. Somaliland iyo DP World waxay ku heshiiyeen ugu weyn waxa weeye dib u dhiskii dekedda. Dekedii waa dib baa loo dhisay oo la casriyeynaya, qalab casriya la keenayaa baa la yidhi. Sidoo kale deked labaadna waa la dhisaya. Ilaa hadda oo muddo 6 bilooda sidaa sheegaysa laga joogo may bilaabin hawshaasi. Xaggee dib u dhacu ka yimi? Maxaa isbedelay?
Wax dib u dhac anigu ma arko weli. Waxa weeyaan marka hore waxay ahayd in tan la qalabeeyo oo qalabkaasi dib u dhacay. Taa iyada waynu aqoonsanaynaa in qalabkaasi dib u dhacay. DP World markii berigii dhawata baacmisirku wada hadlayeen arrintaasi faham bay ka muujisay. Marka waxa weeyaan iminka canaanta ugu yar badan malaa waa taa qalabkaa, qalabkii wax maraakiibtan lagaga soo dejinayay oo kuwii horena ay maintain u baahan yihiin, qalabkii cusbaana may keenin. Sidaan la soconno, DP World siday noo sheegtay standard bay leedahay, qalab cusub iyo shirkado muxuu aha waaweyn unba wax ka gadataa, wax second hand ma keento. Marka waxa weeyaan arrintaas taasi waxay keentay dib u dhaca. Marka heshiisku waxa weeyaan marka hore inay qalabeeyaan dekeda tan hadda aan isticmaalo, dabeetana ay dhisaan terminal containerada u gaaraa.
Oo deked labaada.
Deked labaada. Taas marka 75% la isticmaalo, ay dhisaan deked saddexaad oon filayo inay noqon doonto xooluhu ay ka dhoofaan markaa, oo wixii iminka way isku wada jirtaa, meel qudha aynu wax ku wada sameynaa. Marka kuwaasna muddo sanada baa la yidhi, muddadii sanadka haddii lama gaadhin, 6 bilood baynu hadda maraynaa. Marka waxa weeyaan in waynu ka sugaynaa taa, waana dhowraynaa in insha Allahu tacaala ay dhaqso ay u bilaabanto. Waxaana filayaa in ay ugu dambeyn ama sanadka dhammaadkiisa ama sanadka cusub insha Allahu tacaala ay arrintaasi ay bilaabana.
Ilaa iyo hadda laakiin wax cudurdaar oo DP World ay keentay oo leedahay way keeneen dib u dhaca aanan dhismihii bilaabin, waxay ahayd in markiiba dee shaqadooda bilaabaan oo inay ku shaqaystaan. Miyay qurux badan tahay dekadu siday u dhisnayd inay dhismaha bilaabaan soo may ahayn iyo qalabaynta?
Taas heshiisku wuu saamaxaya inay dekeda kusii shaqeeyaan oo iyada marka hore inta lagu shaqeeyo qalabeeyaan, dabeedna dekeda cusub ay dhisaan. Marka sidaan kuu sheegay, muddo sanad gudaheeda ayaa marka heshiisku dhigayaa in ay ku dhisaan markaasi dekeda ama ku bilaabaan dhismaha dekeda cusub. Sidaa aawadeed muddadii weli maynaan gaadhin oo heshiiskiina waa caynkiisii, iyaguna diyaar bay arrintaasi u yihiin inay tan marka hore qalabeeyaan, dabeedna ay bilaabaan dhismaha muxuu ahaa dekeda cusub.
Waa tahay. Markii dekeda la kareynayey, waxaa dadka bulshada oo markaa xilliga ku kacsanayd dekeda in la wareejiyo, waxaa lagu dejinayay mashaariic fara badan oo Berbere laga fulinayo marka laga tago dib u dhiska dekeda, oo ay ka mid tahay mashruuc korontada ah, oo kaloo ay ka mid tahay maal kalluumaysatada la maalgelinayo, ee hoteelo five star oo laga dhisay Berbera, ee kada kada dhaqaaliyo kor u kacaya. Haddii aan weli dhismihii dekeda iyo qalabeynteedii DP World aanay bilaabin, ballanqaadyadaasi say rumoobayaan bay kula tahay maraya?
Horta ballanqaadyadaasi eg waa laba qaybood. Qaybo waa qaybo maalgelina. Heshiiskan Somaliland ay la gashay DP World waa laba qaybood. Mid waa dekeda oo aad baa taa loogu mashquulay, waana tan imanka ay wado ee lagu wareejiyey. Miduna waa free zone wax la yidhaahdo. Free zoneka maalgelin fara badan oo caalamiya, dadka Jabal Cali intaasoo kun oo shirkadood baa jooga, ilaa 250,000 oo qof baa ka shaqeeya. Somaliland waxay u socotay oo keliya maaha In dekeda la maamulo, laakiin waxay doonaysaa maalgelinta caalamiga ee Jabal Cali jooga ee DP World ku xidhan in Geeska Afrika iyo Berbera loo soo raro. Sidaa aawadeed free zoneka ayuu taasi keenaysaa. Free zonekuna wax kale maaha, waxa weeyaan waa in cashuur dhaaf loo sameeyo, shuruucdana loo dabciyo, meel gaarana loo sameeyo caynkaas markaasi ah oo cashuurta iyo muxuu ahaa cashuur dhaaf loogu sameeyo. Marka taasaa ay la socotaa hoteeladaasi, taasay la soconaysaa markaasi warshado xitaa waaweyn oo halkan laga dhiso, hoteelo, dalxiisayaal iyo wax kaloo fara badan, soomaad garan. Marka ta ka muhiimsan dekeda ee dhinac socota ee Soomaalidu laan iyo xukuumaddooda aadka u danaynaysa waa taa. Free zonekii hadda meel wacan buu maraya isagana, insha Allah heshiiskii dhowaan baan filanayna.
Dhulkeena in la cashuuraha ka caagan ganacsiga loogu
Dhulka cashuuraha ka caagan weeyaan. Marka taasaa ka muhiimsan dekeda. Waxyaabo badan oo ganacsiga ka mid oo bangiyada adduunka aynu filayna inay yimaadaan, teknolojiyadda adduunka in halka kan laynoo keenaynu filaynaa, taasaa ka muhiimsan. Marka dekadu service yaroo la bixiyo weeyaan, laakiin maalgelinta ugu weyn halkaasay ka imanaysaa. Taa waxaa dhinac socota iyadana wax loo yaqaano social protection, oo yacni dadka in wax lagu celiyo, sidii dekeduba markii ay shaqaynaysay waxa soo gala ay wax badan dadka ku celin jirtay, ee iskuulo badan iyo malcaamado fara badan iyo dad badan loo muxuu ahaa loo caawin jiray.
Somaliland beesheeda dhaqaale u ahayd.
Loo caawin jiray. Wixii dekadu caawin jirtay DP World way qaadatay, sidii bay dadka u caawisaa oo muxuu ahaa wixii dee caawimo ahaa ay u bixisaa. Markaa hadda waxa weeyaan biyay samaynaysaa ballaadhan DP World, oo sidaynu ognahay xukuumadda Axmed Maxamed Siilaanyo iyo muxuu ahaa wasaaradda waxay u sameysay. Marka markii hore Dubaarun bay biyuhu ka iman jireen, hadda laakiin muxuu ahaa Faradeero ayaa iyadana biyuhu ka yimaadaan, oo labadaasa isna siiya. Ceel saddexaad bay markaas samaynaysaa oo u dhow halkaa shamiitada, haddii Ilaahay ka dhiga, free zoneka u dhow, oo magaalada biyuhu ay ka hesho. Dhakhtarka ayay dib habeen ku samaynaysaa iyo qalabeyn. Sidaynu la soconno, caawimo badan bay ka geysatay iyo raashin iyo biyaba abaarihii dhaweyto. Sidaa aawadeed caawimadeena iyo projectigaasna way dhinac socdaan. Waxaana la filayaa inay markaasi sii laban laabto, sii kordhiso marka hawshu ay sii korodho.
Waa tahay maarey, adigu waxaa tahay maarey ku-xigeenkii dekeda Berbere madaxweynuhu magacaabay, sidoo kalena maareeyo dekadu lahaydna wuu jiray madaxweynuhu magacaabay, iyo maamul dekadu markii hore lahayd. Maamulkiina waad joogtaan. DP wala maamul cusub ee la timi oo iyadu ay wadato oo dekadii maamulaysa. Maxaad idinku markaa imika hadda maxaad ka shaqaysaan?
Annagu waxaanu ka shaqeynaa, waxaanu nahay waxa la yidhaahdo Somaliland Ports Authority, yacnaa dekedaha Somaliland. Dekedaa quraynu leenahay. Dadka qaar baa yidhaahdaa waa waaxda farca badda oo keliya. Farca badda waxaan waaxda badda waxaanu ka maamulnaa Berbera, laakiin dekedaha Somaliland oo dhan dekada yaryar oo badan baa jira, kuwaas anagayna hoos tagaan. Somaliland Ports Authority baanu nahay. Ma ahayn marka horeba annagaa maamulanay, aniga iyo maaha wax cusub, aniga iyo maareeyuhu, walow ay iska koobkooban yihiin oo badankooda ay kalluumaysi ay yihiin. Marka hadda dekeda Berbera wixii badda ku saabsan annaga maamula, hadday noqoto xidhista iyo furista maraakiibta. Waxaanu kala wada shaqayn joogta leenahay muxuu ahaa DP World. Wixii cabashooyina ku yimaada magaranaysa ku adkaada waanu la xalilaa. Wadatashi iyo wada shaqayn joogta ana runtii waanu leenahay. Insha Allah waxaanu filaynaa markaa dekedaha kale ee yaryar ee meelaha ku jirana, ay ka mid tahay Xiis iyo Saylac iyo ay ka mid yihiin iyo kuwa kale ee faraha badan liba, in iyagana dib habeen lagu sameeyo insha Allahu tacaala. Doonyaha iyo kalluumaysigu waa isticmaali karaan haddii Ilahay ka dhigo.
Marka DP World shaqadeeda wadatay, idinkuna wada shaqayn baad la leedihiin?
Annagu wada shaqayn.
Waad caawisaan.
Waxaan loo yaqaano port management ama maamulka dekeda ee wax dhoofinta iyo dejinta DP World baa ku shaqo leh oo de imika maamusha, maamul bay arrintaa uleeyihiin runtii. Annaguna wixii support ee loo baahdo ayaanu insha Allahu tacaala aanu ka caawina. Wada shaqayn joogta abaa naga dhexaysa annaga iyo dadka kale ee dekeda ka xoogsada ama dekeda muxuuha ka shaqeeyaba.
Cabashooyin baa jiray kasoo yeeriya dhawaanahan ee ganacsatada Somaliland wax kala soo degtay dekeda. Cabashooyinkaas maxay ku salka ku hayaan?
Cabashooyinkaasi waxay runtii salka ku hayaan, waxaa jirta xilli saddex masalo ayay runtii ugu muhiimsan cabashooyinkaas aan idhaahno. Xilligan lagu jiro ee hadda malaa way soo koobmaysaaba, laakiin xilliga xagaaga dabeelo aada u badan baa ka dhaca, muxuu aha xeebaha iyo wadankan oo dhan dabeelaha ka dhaca, laakiin halkaa xeebaha way kusii badan tahay. Markaa waxaa mararka qaarkood ay taasi kaliftaa in maraakiibtu ay soo xirmi kari weydo, waayo waxaa la eegayaa, la assess garaynaya ama la eegaya riskiga in dekeda ama maraakiibta kale, weelka kale ay wax yeeli karaan. Marka sidaa aawadeed marka ay speedka uu aada dabeelaha xoogan ay dhacayaan, Dibudhac baa ku yimaada soo xidhistii maraakiibta, waayo lama soo xidhi karo. Waxaa laga yaaba inuu khasaar badan geyso, markabka la controli karo waayo meesha lagu xidhay waa meel yaroo kooban. Taasi waa mid. Midda labaad ee iyaduna waxa weeyaan, sidaanu sheegnay, qalab la-aan way jirtay iyaduna, oo qalabkii horena wuu soo yaro fadhiisanaya. Qalabkii loogu talagalay DP World loogu talagalayna weli ma imanin. Qaar wax yimi way jirta, laakiin kuma filla. Qalabkaa dib u dhacayna way keentay. Xoolaha la dhoofinayo laftooda oo priority-ga koowaad waxaanu nidhi waxaa le xoolaha noolaha iskale, xoolaha iyo dadka passenger, inkastoo passenger badan maanu kasoo degin. Qaybta labaadna containerada dadka kasoo degaya iskale. Qaybta saddexaadna raashinka UN Geeska Afrika loo waday, WFP du ay wado, ayaa isna priority-ga koowaad saddexaada. Marka priority-yadaasina iyaguna markaasi xoolaha nool ayaa dee priority-ga koowaad le. Gelinka dambe iyo habeenkiiba xoolaha loo xidhaa si ay u dhoofaan, waayo waqti yaro kooban bay socotaa. Waxaa kaloo iyaguna jira wax la yidhaahdo dee DP World ay soo kordhiso ah safety standard, yacnaa badbaadada, heerka badbaadada ee dadka iyo muxuaha noolaha halkaa joogaaba in la badbaadiyo ayaa priority-ga koowaad yahay. Marka shuruuc badan oo arrintaa ku saabsan bay DP World soo kordhiso oo standardka caalamiga ay ku shaqaysaa. Taasina kolley inagu markii hore arrimaha safety-ga aadka priority-ga koowaad maynaan siin jirin, laakiin performance-ka in ay wax socdaan oo shaqadu inay socoto ayaynu siin jirnay. Marka taasina kolley iyaduna waxbay ku leedahay arrinta. Maxaa la yidhaahdaa, hadda arrinta cabashadii sidii hore kolleyba maaha. Waan garan karaa markaa nin baa mushtara oo ganacsigiisii keeno iidda ugu talagalay oo markabkiisii aan lasoo xidhin, la yidhi xoolaha laga dhoofinaya ama container baa halkan kusoo xidhmaaya, inuu dee cadhoon karo. Gaar ahaana kuwa dib usii dhacay waxa weeyaan waa maraakiibta Abu Dhabi ka timaadee general cargoga sidee ee aan lahayn wiishka. Maraakiibta qaar baa wiish leh, marka kuwa aan wiishka lahayn muddadii horeba way nagu raagi jireen runtii. Kuwaasaa runtii in hawle ay ka jirtay dekeda oo arrimahaasi markaasi ay yar mashquulisay oo performancekooda ay hoos u dhigtay baa runtii cabashadaa keenaysay. DP World arrintaa baacmistarka way iska arkeen, way ka garaabeen, way ka wada hadleen. Wixii tanaasulaad ay u samayn karaysay markaasi way u samaysay. Haddana arrintaasi inay hoos u dhacdo ayaynu filaynaa, mar haddii iminka adhigii badnaana dhoofay, in markaa arrimuhu ay caadigeedu kusoo noqdaan baynu filaynaa hadii Ilahay ka dhigo.
Laakiin mari, guddida ganacsatadu waxay cabasho gudbisay madaxweynaha, warqada qortay sida la sheegayo. Dhawaanna way ahayd. Ma markaa ay cabashada madaxweynuhu qortay kadib ay guddidu is arkeen, mise waxaa horreysay markii DP World ay is arkeen ganacsatadu?
Wallahi horta xilligaa ay madaxweynaha warqadda u qoreen ma hubo. Waxaan si filayaa in kadib ay is arkeen, waayo madaxweynuhu markaan is arkayeen de waabuu maqnaa. Marka ii sheeg, xilligaa iskuma beegi karo warqadda ay qoreen. Kulley anigu koobigeedii warqadda amaan arag runtii. Marka waxaan anigu ogahay markaa cabashadu soo yeedhay ay ganacsatadu aadka u cabatay in xukuumaddu ay wasiirar noo soo dirtay markaa si ay arrinta noola xalilaan, ay ka mid yihiin wasiirka ganacsiga, wasiirka amuuraha maxay ahayd dibadda, wasiirka maaliyadda iyo markaas sarkaal sare isaguna ka socday madaxtooyada. Marka arrintaa mudday nala joogeen dhowr casho ah, ganacsatada iyo qeybaha kale kala duwana bulshada ayay is arkeen. Arrintaana waxaa lagu heshiiyey markaas in xal lagu raadiyo. Annaga maamulkaygii dekedda oo xukuumadda uga wakiila arrintaa iyo DP World iyo intii kale ay xuseynaysay baana lagu yiri marka arrinta xalila. Shirar kala duwan baanu arrintaa ka yeelanay, waxaanay u eg tahay marka inay soo afjarantay ama la is afgartay in la wada shaqeeyo oo hawsha ay halkii kasii socoto.
Watay maray, waxay leeyihiin ganacsatadu waxaa jira cabashooyinkooda waxaa ka mid a lacaga badan oo lagu kordhinay ee khidmadda, adeegii dekeda oo sida aad sheegaysid markabkii raagayo hoos u dhacay, cashuurihii iyadana kor loo qaaday. Marka laga tago markabkaa raagaya, soo ma jiraan lacago lagu kordhiyay ganacsatada khidmadda ee dekeda ah?
Waxaa jiri jirtay runtii, weli khidmad lama kordhin anigu oo yacnaa tii hore jirtay lacag lagu daray ma jirto, oo koley heshiisku wuxuu dhigay ilaa 6 bilood kadib bal in arrintaa dib u habeyn lagu sameeyo. Sidii hore ku socotaa. Waxaase jirta dekeda markay xukuumaddu maamuleysay qalabkeeda iyo waxeeda oo dhan dee waa la isticmaalayay, sida geelaha waxrogoo kale qalabka isticmaalayay iyo muxuu ahaa iyo stevedores qalabka isticmaalayen kuwii dekeda ahayd, lagama karayn jirin. Laakiin shirkad private baa imika timi. Shirkadda private waxay leedahay, okay, qalabka kan dee waa inaan laga karaystaa. Tusaale ahaan geelahoo kale ay dee qalabka markay isticmaalayaan, iyaba waa shirkad private, kuwana waa private.
Marka qalabkaa naga karaysay anagu xilligeennii. Markaa waxaa jirta waxyaabo fara badan oo caynkaasa oo xukuumaddu ay dhabarka u ridan jirtay oo fududayn jirtay, laakiin mar haddii dee shirkad iyaduba private oo Macaash dooni ay timi, dee markaa dadku lamay qabsan.
Macaash dooni.
Waxaan dowladdu ay markaasi u tanaasulaysay, dadka ay ku naas nuujinaysay baa loo haystay inay, ma garanaysaa, ay xaq u leeyihiin. Laakiin waxa weeyaan xukuumaddu dadkeeday ku naas nuujinaysay, laakiin shirkad private oo hadda qabsatay, dee markaa iyaga waa macaash doon, markaa waa in dee lala macaamilaa iyagii.
Naasnuujintiina meesha Waa tahay.
Naasnuujintii meesha dee way ka baxaysaa. Inkastoo aanay dee ka taganayn DP World lafteeda, haddii si wacan loola hadlo oo wixii macquul eeg DP World dekeda waa laga kareeyey, iyana macaash bay doonayaan, wayna dee iska bixisaa qarashaadkii dowladdu ay ka doonaysay, hadday tii sanadka ahayd iyo tii bisha ahayd ba ay noqoto, shaqaalaheedii ay wax siisaa. Marka waxa weeyaan taa aawadeed dee waxyaabo badan oo markii hore bilaash ahaabay iyadana ka dhigtay markaasi lacag.
Meelahaasa markaa ka yimi.
Meelahaasay ka imanaysa, laakiin weli lama tafaari tariiftii weli lama kordhin, waana laga tashanaya insha Allahu tacala marka la kordhiyo.
lacagtii Waa tahay. Maraya sida la ogyahay waxaa jiray, waxaa la sheegaya oo shacabku sheegayaan jahwareer dhinaca shaqada oo dekadii ka jirta. Markii ugu horreysay waxaa isku dhacay laba markab oo aanay hore u dhici jirin. Dabbaa ka kacay sidoo kale marka dekada gudaheeda. Dhinaca safety-ga, inkastoo adigu aad leedahay shaqaalaha waxaa loo sameeyey qalab ilaaliyo protection, haddana dhowaan waxaa la sheegay in qof ku dhintayba oo shaqaalaha mid kamid ku dhintay dekada dhexdiisa. Marka ay howlahaas oo dhan jiray, ganacsatada ay cabanayso, cashuurihii la kordhiyey, halkan maraakiibtii isku dhacayaan, adeegii hoos u dhacaya, ma la odhan karaa heshiiska ee Somaliland DP World wada galeen, Somaliland heshiiska kumay faa'iidin oo ku khasaarta?
Maya, waa too early baan anigu arrintaa u arkaa. Somaliland heshiiska way ku faa'iiday, sababtoo ah horta sumcadda aynu ka helnay baan wax loo dhigaaba jirin oo adduunka oo dhan iyo international, ma garanaysa, arena. Markii hore cid taqaanay Somaliland baa dad yar baa yaqaanay iyo Berbera. Marka horta promotionka ay inoo samaysay heshiiskaasi inoo sameeyey ayaaba millions dollar isaga lagu qiyaasi karaa. Waa qodob. Qodobka labaad, horta cashuur lama kordhin baan ku idhi. Maca waxyaabihii soo degayay bilaashka ahaa dowladdu markaa xilligeedaas unbay lacag waxyaabaha qaarkood laga dhigay, sida qalabka iyo baabuurta ay isticmaalaan markaasi, maxay ahayd toy nimanka la yidhahdo geelayaashu. Marka horta wax kaloo la kordhiyo oo caynkaasi anigu ma ogi. Sidii bay tariifkii caadiga ahayd bay ku socotaa. Cashuurtana DP World shaqa kuma laha, dowladda Somaliland baa ku shaqale, wasaaradda financiga. Marka haddii la kordhina iyadaa kordhinaysa, DP World waxay shaqa ku leedahay maaha. Marka taasina ma jirto.
Khidamaadkii baa
Laakiin khidmaadkaas cusub ee lagu biiriyey markii hore bilaashka ahaa weeyaan wax meesha ku jira.
Isku dhacan maraakiibta
Waaya isku dhaca taa aan ka hadlayadana, marka taasaan kula saxayay un cashuur baa la kordhiyay. Khidmaadkaas isku dhacaas horta waa accident, meesha hawl baa ka socota. Mar haddii hawlo socotana dhaawac baa imanaya, dhimasha imanaysa, maraakiib baa isku dhici karta. Marka xilligan lagu jiray ee xilligaasa waa xilligan kuu sheegay oo duruufo fara badan baa runtii jiray. Waxaa jiray markaasi xoolihii oo dhoofayo mashquula oo laisku wada dhadhaweeyey maraakiibtii, waa in laisku dhaweeya si weelku inoo qaado. Afar markoodoo, ma garanaysaa, waaweyn baa ku xidhmi karaa. Marka intaasoo markab ay inoo taagan tahay, kolleyba hawsheeday kolleyba leedahay, wixii Ilaahay qadarayna wuu dhici karaa. Markab markaa xoola qaadayey ayaa lasoo kaxeeyey. Markabkii markuu meeshii lagu xidhan lahaa kusoo dhawaabo xumaaday, mashiinkiisu istaagay, deedna controlkii baa ka lumay. Markaa waxay isku dhaceen, nasiib wanaag dekadii kuma dhicin markabkaasi, wuxuu ku dhacay markab kale oo container sida. Markaa waa accident. Accidentkuna meel walba ka dhacaa, baduu ka dhacaa, cirkuu ka dhici karaa, dhulkuu ka dhici karaa. Marka waa wax accident oo lama odhan karo. Marka eeg, awalba waxyaaba caynkaasi dekadii waa ka dhici karayeen. Markab dhan baa dekada soo galay oo duqeeyey markaynu inagu joognay xilligii ina Cigaal, Allah raxme, uu joogay. Dabeedna dekadu marba burbur gaadho, waa la dhisay. Dunida sidan looguma qaylin. Marka eeg, shirkad DP World baa joogto, laba markab baa isku dhacay. Maraakiibtana iyadu shaqo kuma lehe, Somaliland baa ku shaqale, annagaa ku shaqale waaxda iyadu. Iyagu waxay soo xidhaysay maaha. Hadda halkaas hala ogaadee, waxaa soo xidhayay baylowdadeenu annagu aanu maamulo. Iyagu shaqo kuma lehe. Waxay odhanayaan halkaa markabkaasa noo soo xidha, annagaa soo xidhna markaa pilotkeena iyo harbor masterkeena. Marka sidaa aawadeed khalad ay iyadu lahayd taasi maaha, lama odhan karo waxaasaa ku yimi, waayo inagaaba dee mas-uuliyadda lahayn, iyagu may lahayn. Accidentkaasna waa dhaco, markabkaasna waa xumaaday, markabkiina dib baa loo hagaajiyey, kii kalena waa la hagaajinayaa ee dhaawac uu gaadhay. Dadka ku cawarmay, awalba dadku way cawarmi jireen, walow dee xilligan lagu jiro mala ay waxoogaa beryihii dhaweyd dadku ay lahayn intii hore waa ka yara badanta. Shaqa haddii meel ka socoto, Wuu dhacayaa markaasi, accidentku waa dhacayaa, dad baa ku dhaawacmi kara, dad baa ku dhiman karaa, dad baa xitaa ku dhintay. Marka waxa weeyaan waxaas oo dhami waa wax shaqadu la xidhiidha. Anigu uma arko inay la xidhiidho markaasi shirkad cusub oo loo dhiibay. Xilliga anigu aan joognayba dee arrimahaasi way dhici jireen. Arrinta dabka laftiisu wuu dhici jiray oo xilliga kan lagu jiro waxaa jiray badeecad ka timi Sacuudiga oo Yemen u socotay oo inaga transit noogu timi, oo ahayd in intaan kuleelka badan soo gaarno ayna dhaafto. Si ay u dhacdayba dib u dhac baa ku yimi labada container. Sun maysidin markaa, sun may ahayn, alaab kiimika ah bay ahayd oo kuwan wax lagu nadiifiyo ah. Marka kuleyl badan markii uu yimi, xitaa wax kala daayo, sharaabkeenan caadiga soodhaha le soomaad arag ayaa markii dekadu aada u kulaato qarxa oo gubninshiya keena. Marka sidaa aawadeed annagu in wax dhibaato oo la socotay arrintaa so far reportkaas maanu arag. Alaabtaas markaa way qarxday, mid baa markii hore qarxay, kii labaadna muddo yaroo intii ka dambeysa ayuu qarxay. Accident iska caadiya ayuu ahaa runtii, waanay ahayd in dee khaladka la sameeyey waxay ahayd qoladii bahalka keentay inay ku qoraan inuu yahay dangerous cargo, yacnaa khatar inuu noqon karo. Dabeedna meel gaaro la geeyey baa jirta, laakiin containerada baa la dhex dhigay. Taasna kolley qoladii dee ku shaqada lahayd arrintaa
ayaa ka hadli doonta. Waa tahay mari, shaqaalaha jiray cabashooyin ka soo baxay shaqaalaha dekeda oo mudaharaaday oo cabashooyinka ilaa madaxtooyada soo gaadhay. Cabashooyinkaa shaqaalo iyadoo maxay salka ku haysay?
Shaqaalu waa laba qolo permanent ah oo yacnaa contract markii hore.
Shaqaale joogto ah.
Shaqaale joogto ah. Shaqaalaha joogta ahi markii hore dekeda la bixiyey ama dekeda DP World loo dhiibay, dee waxay islahayn tolo maxay noqon doontaa arrimuhu. Way mudaharaadeen, way ka hor yimaadeen, xuquuqdoodii bay doonayeen. Marka xilligaa hore way jirtay tii markaa kontraagya bay la saxeexdeen markaasi shaqaalihii joogtada ahaa. Shaqaalaha markaa hadda iyo jeer imika laga sheekeeye ee hadla ee aan weli arrintooda meel lagu tiirin waxa weeyaan shaqaalaha aan joogtada ahayn, ay ka mid yihiin xamaaliinta, ay ka mid yihiin, waxaan ujeedaa dee ay ka mid yihiin geelayaasha iyo nimanka stevedores-ka la yidhaahda ee maraakiibta wax ka soo roga. Labadaa qolo waxaa la yidhi markii heshiiska la saxeexayay DP World may dad shaqaale qaatay maahan, waxaa la yidhi waa shirkado private ah, si private ah markaasi ha u shaqeeyeen. Shirkadodeena awalba dekedaa maamuli jirtay, shirkado may ahayn markaa private ah. Kolley in muddo ah bay ku yar qaadanaysaa markaa inay la qabsadaan oo shirkad ay noqdaan. DP Worldna weli heshiis lama gelin.
Shaqaalaha.
Marka deked annagiina waa naga tageen maamulka iyagii dekeda SPA, DP World heshiis lama gelin. Marka meel dhexe ayay Ayay shaqaalahaasi ku yara dhaceen.
shaqaalahaasi joogaan.
Hadda laakiin heshiisyo iyo safagarad baa ka jiray DP World iyo muxuu ahaa stevedores-ka, in markaasi qaabkii wacnaa loo wada shaqeyn lahaa, sida markaasi heshiis guud inta la gaadhayo in mid temporary lagu sii wada shaqeeyo la sameeyo. Sidoo kalena marka qoladaasi ay dhammaato, iyagana waxay heshiis la gelayaan qolada tan geelayaasha. Marka arrintaa iyada gacanta lagu hayaa insha Allahu tacaala, inta markaasi shirkado ay noqonayaan markaasi private ah oo waaweyn oo iskood u shaqaysta oo skillski iyo nidaamkii iyo wixii laga rabay leh, inay markaasi heshiisku meel gaara lasii galaan haddii Ilahay ka dhigo. Saasa markaasi iminka
Waa tahay. Ugu dambeyntii, dekadii Berbera, maadaama marka hore ahayd isha keliya ee dhaqaale ee Somaliland ay leedahay marka xoolaha nool laga tago ee wax ka soo galaan, wax laga soo dejiyo, waxna laga dhoofiyo, shirkadaasaa la wareegtay, cabashooyinkaasaa kasoo baxaya shaqaalihii iyo ganacsatadii. Ma odhan kartaa, Cabdi Cabdilaahi, haddaad maariya ku-xigeenka dekeda tahay, Somaliland deked labaad bay u baahan tahay iminka xilligan loo dhiso ay ku shaqaysato?
Maya, horta dekeduhu inay iska bataan way fiican tahay, welibana dekedaha koobana jettiska ah anigu waan soo dhaweynaya. Eeg, Somaliland waxay leedahay ilaa 50 meelood iyo wax ka badan haddaad eegto maamulka oo dekeda noqon kara. Marka hal dekedadun horta inuguma filla, of course. Taas waxaa jirta markaasi dekedaha yaryar ee kalluumaysiga ama dekedaha doonyuhu ay kasoo degi karaan ee ma garanaysaa, hadday tahay xaggan bariga, hadday tahay galbeedka, hadday tahay meelaha kan dhexe, waa loo baahan yahay in dib habeyn lagu sameeyo. Laakiin tii wey aanu keligeed lahayn ba inaan weli hagaajin halkii dekedood. Waxaan ugu leeyahay inta dekedo badan la sameynayo, hadda waxaa inagu waajiba tan inaynu ka shaqaysano, DP World la hagaajino insha Allahu tacala, iyagana waqti siino, laynoo maamulo tan, laynoo qalabeeye marka hore programkaas uu inoo dhammaado, dabeedna aynu eegno inay nagu filan tahay iyo in kale in dekeda kale loo baahan yahay. Lakiin imika tii aynu haysanay ayaabaynu u taag la-nahay. Marka haddaynu inana mid kale isku sii qaar kuwo kale isku sii rarno, anigu imika macquul iguma muuqato. Marka waynaynu teena focuska saarnaa.
Dowlad iyo shacab iyo DP Worldba oo aynu teenaa dib u dhisanaa, hagaajisanaa, dabeedna markaa review lagu samayn karaa maxaa markaasi suurtagala.
Waatay ugu dambeyntii, warar badan oo negative ah oo ku saabsan dekadii baa maalmihii ugu dambeeyay bay soo baxay, oo dadkii dekadii way ka yara shakisan yihiin oo siday u shaqeynaysa hoos buu dhacday baa laleeyahay. Maxaad fariin usoo jeedinaysaa bulshada?
Waxaan usoo jeedinayaa, horta dekadu waxa weeye waa public private company ayay ahayd markaan aniguba joognay, shirkad gaara, shirkad gaar ahoo dowladda ay Share ku leedahay.
share ku leedahay.
Eeg, hadda markii horeba agent baanu ahayn gaar oo sida marka shaqaalaha dowladda anagu kuma jirno oo agent baanu nahay, weli sidii baanu agent u nahay. Marka waxa weeyaan sidaa aawadeed waxaan waa business, businesska lama dacaadeeyo. Dekadu waxay kula jirtaa dekedahan kale ee aynu jiiraanka nahay bay tartan kula jirtaa. Businesska haddaad iska dacaadeyso, de waxa weeyaan maraakiibtuba hadday ku iman weydo soo dhibaato maaha. Intan qaylinaysa isla DP World bal hadda yaro ruxrux ama ku kacsan ama Somaliland dowladdeeda yaro ruxrux, dekeduun baad inaga dacaadeynaysa iyo businesskii ugu weynaa aynu lahayn. Marka sidaa aawadeed waxaan leeyahay, anigu waan garan karaa frustrationka. Dibudhac baa bergi dhowta yimi runtii, oo DP Worldba aanu isla qarnay in dibudhac weyne uu yimi. Arrintaasna way qaadatay. Markaa DP World garowshiyay ka bixisay, waxaanay ballan qaaday inay wax ka qabanayso. Taasaanu markaa insha Allah ka dhursugaynaa, aanu kula shaqaynaynaa. Laakiin min fadlakum waxaan leeyahay, waxaan waa business, business dee lama dacaadeeyo oo dee hawlba ay kugu keenaysaa. Marka bal dadka siday wax u sheegayaan, gaaraan xisbiyada mucaaradka, siday wax u sheegayaane kakan ee dadka didinaysa ee businesska didinaysa, awalba dalkeena lama aqoonsana. Maraakiib badan bay ayaa markaasi ay dhibaato ku haysaa inay halkan yimaadaan. Insurance ma lihin bay leeyihin, waxaan kale ma lihin bay leeyihin. Xitaa marka markabku dhibaata ay gaadho lama aqoonsana bay leeyihin Somaliland. Marka anyhow, iyadoo ay restriction fara badan ina haysto, haddana wixii inagu aynu iska dacaadeyno, dee miyaad albaabkaad u xidhaysaa? Markaa waad furaysaa. Markaad leedahay inta halkay soo taagto dekadii iyadoo shaqaynaysa, dekada way xidhantay, waxaana ka dhacday, waxaan ka dhacday, dadka uun isticmaalaya ilan waxaan maraakiibtan inagu ma lihin inoo keento badeecadda kuwaasunbaa kaa maqlayo. Dabeedna waxaa la odhan karaa dee meel kale aan u weecino. Marka arrintaas fadlan ha laga digtoonaado. DP World waxay diyaar u tahay wixii lagu heshiiyey inay kasoo baxdo sida annaga noogu ballan qaaday, insha Allahu tacaala. Annaguna waanu ku daba joognaa. Marka min fadlakum hala samro, wixii aynu ka filaynay iyo wax ka badanba waynu ka helaynaa, laakiin samar baa dee adduunka lagu gaadha, hala samro baan leeyahay.
Watay, aad baad mahadsan tahay Maria, thank you.
Adigaa mudan.
Tahay daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa maariye ku-xigeenka dekeda Berbera, Cabdi Cabdilaahi Xasan Mataan, oo igu warramayey stuudiyaha dhexe ee magaalada Hargeysa uu ku leeyahay Saab TV. Tan iyo intaynu barnaamij ka lamid ay isugu iman doono, dhammaantay waxaan idinkaga sii tegaynaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bidhaan qurux loo.